Inaad aamustaa ma ayaankayba. Inaad umul mid kale la awaawido arrimahan jacayl la abaabushana ma abaal ma abaalkayba. Inaad umul mid kale la awaawido arrimahan jacayl la abaabushana ma abaal ma abaalkayba. Anigana indhahan adimada hagaa aragaaga wacan kama oon baxaa. Aragsane indhahan adimada hagaa aragaaga wacan kama oon baxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wasiir Dubbe oo kufsaday maamulkii Puntland. Maya, waxaan la yaabanahay Soomaaliya, qosolkayga hala yaabine. Waxaan la yaabanahay xaaladda dhacday, waa xaalad runtii kufsi ah, xaalad yacni maamulkii muxuu ahaa Puntland, Xaaji Puntland, gashaantidii Puntland oo runtii kufsaday wasiirka yani muxuu ahaa warfaafinta Soomaaliyeed, Wasiir Dube. Maxaa yeelay kufsi baan ku tilmaami karnaa xaaladda noocan oo kale markay dhacdo. De wasiirku waa inaan gogol u dhignaa sida ugu dhaqsiyaha badan, sababtoo ah maxaa yeelay koofiyo tiro badan, suudad fara badan ayuu la soo baxay. Yaa maalinba mid cusub buu soo qaadan. Waa xaalada aad iyo aad u adag waaye. Bal sheergaray barnaamijku. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tacsiye tiiraanyele aan ka diro. Waxaan rabaa tacsiye tiiraanyele. Assalaamu calaykum walaashay qaaliga ah, halyey qaran, Gurmud Qaran team, Gurmud Qaran team Puntland, walaashay qaaliga ah, Garoowe, ii waran.
Horta mabruuq, aad baad aad iyo aad bay Soomaaliya dhan kugu mahadnaqaysa oo ku jecelnahay Ilaahay.
Horta live inaan ku jiro ma la soo abaayo? Live inaan ku jiro waad la socotaa, soo maa?
Live ma ku jirtaa hadda?
Live aan ku jiro, aan kugu soo celiyahay.
Soo wacay. Waxaan kuu sheegi lahaa arrin yar oon raba inaad ku taabato, ku durto oo wax yar mise waa igu soo celinay.
Waa lagu Hay bas, waay, dhegtiigu sheeg, dhegtiigu sheeg abaayo, dhegtiigu sheeg. Dhegtan saaray, qofku maqlaysa malahan, walaashay qaaliga. Hee hee, koowo. Waa 35 nin ururka communitiga Mahmuud Saleebaan ay samaysteen, waa 35 nin, waa gartay. Ha, waa gartay. Ururkan oo ay ku midoobeen jaaliyadda u ah oo Farool guddoomiyaha u yahay, waxaa laga mamnuucay wasiirka amniga oo Galan ah iyo ninka la yidhaahdo Juriile waa laga mamnuucay. Maxamuud Saleebaan baa gaar u ah. Waa ka hadlaynaa barnaamij ha Dishiishli kulli waa laga reebay. Allah yacizak, ilaahu khayr ku sii walaashay qaaliya. May may may, insha Allah igu hadlay, waa ku soo qabanaya, sug. Soomaaliyey, Wasiir Dube runtii waxaa waaye maantayto waxaan ka rabnaa inuu xaalmariyo Xaaji Puntland. Maxaa yeelay Wasiir Dube koofiyado darsan buu ka soo qaatay oo aan la kala aqoonin. Shaararkii waa la kala garan waayey, jaakadihii waa la kala garan waayey, go'oshaalkii waa la kala garan waayey, camaamadihii waa la kala garan waayey. Sidaas darteedii maamulka Puntland, Xaajiye Puntland, way maseertay.
Maseer ayay iska soo kala goysay. Maa dharna noo gado? Mar walba asagaa is arra tiro. Mar walbo Wasiir Dubbe dhar cusub buu qaataa. Xaaji Puntland, xaajiiddu aad iyo aad bay u maseertay. Xajkaan geynin hadduu Ilaahay idmo. Siciid Cabdulaahi Daniel, aad baan ugu xumahay wixii dhacay, aad baan ugu xumahay, laakiin tacsiyo tiiraanyi la sheergareeyo dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Ilmo yar yar, 7 jir iyo 8 jir, ayaa lagu dilay magaalada Baydhabo. Waa dhacdo fool xun, waa dhacdo yaabi ama kaag leh. Sheekh Awees Sheekh Cabdulaahi, Xildhibaan Awees Sheekh Cabdulaahi, Xildhibaan Sheekh Awees Sheekh Cabdulaahi, saaxiib igu qaali ah waay. Waxaan marka hore ugu tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ay ku timid carruurtii yaryareeda dugsiga aaday ee hooyadoodna horay u dhimatay. Halkaas ayaa caaqilku wax kala bixi kara. Waxgaradka reer Koonfur Galbeed waa inaad wax kala baxdaan hadalkaygii, inaad wax kala baxdaan baa loo baahan yahay. Maxaa yeelay carruurta hooyadood way u mul raacday, yay la noolaayeen? Aan isweydiino. Sheekh Aweys, ilmaha sabar imaan Alla naga siiyo, laakiin kiiska waa in si seriously loo baaraa. Carruurta Allah Ilaahay sabar, waa saqiiro, Ilaahay naxariis way ka haystaane. Naxariista saqiirku waa guarantee, Ilahay agtiis guarantee bay ka tahay. Laakiin ilmaha yar yar oo hooyadood dhimatay, adugu xildhibaan baad ahayd, Xamar baad joogtay, ilmaha yaa gacanta ku hayay? Ilmaha yay la noolaayeen? Carruurtaas ayadaa kiiskoodii si dhab ah. Sheekh Aweys waa saaxiibkay, Muqdisho ayuu ku noolaa, waa xildhibaan dowladda federaalkan ku ogaa wakhtigaani aan ogaa. Wuxuu u dhashay beesha walaalaha Xariin buu u dhashay, waa isla soo shaqaynay. Wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda UNDP. Wuxuu ahaa dhibane ka badbaaday iskudaygii dilka ahaa ee toddoba xabadood baa lagu dhuftay Sheekh Aweys. Ururdiimeedka Al-Shabaab ayaa ku dhufatay sanadkii 2008-kii. Wuxuu iga horreeyey wax yar ayuu iga horreeyey. Waxaan u malaynayaa isaga bishii Maars. Sheekh Aweys iyo Cabdalla Deerow Isxaaq way isu dhowaayeen. Masaajid baa lagu soo weeraray, toddoba xabadood baa Sheekh Aweys lagu dhuftay, Al-Shabaabaa ku dhufatay. Sheekh Aweys nin aad iyo aad u sabar badan waay, nin dulqaad badan waay. Carruurta laakiin waxaan ka rabnaa, sheekhay Xildhibaan Aweesow, arrintan arrin amni keli ma ahan. Horta ciyaalka qabrigeyntoodii aad baa loogu degdegay, maxaa yeelay baaris baa loo baahnaa. Ilmaha in la baaro waxaa la soo saari karaa indhihii u dambeeyey oo ilmahaas fiiriyey oo arkay, waa la arki karaa. Laakiin waddankii Soomaaliya waxaa lagu ba'ay fridge ma lahan, faranjeer la'aan miyaa hayso? Meydkii waa la dedejiyaa. Dadka qaar ayagoo naftoodiiba qaarkood suuxsan baa la aasaa oo markaas qabriga gudihiisii horey u sii dhintaan. Dad noolnool baa la aasay oo suuxsan baa horey loo aasay. Aad iyo aad baan ugu xumahay ilmahaas in la dedejiyo oo qabrigooda toos loo geeyo. Waan ka xumahay aniga, aad baan ugu xumahay arrintaas, maxaa yeele waa wax magaratanimo. Waxaa muhiim ahaan lahayd miidkaas in la soo qaado, magaalada Muqdisho la keeno, baaris caalami ah loo diro ayaa muhiim ahaan lahayd. Farihii baa la soo saarayaa, tooradii ku dhacday, indhihii, yaani muxuu aha, indhaha bani aadamku waa kaamiro qarsoon waay, waa kaamira fakta kaamir baa la yidhahdaa, waa kaamirayaasha qarsoon. CC camera indhahaga ku wataa, inta badan qofka indhihiisu ku wataa. Marka wixii dhacay waa dhacee, Allah subxaanahu wa tacaala sabar iimaan Allah naga siiyo. Waxaa muhiim ahaan lahayd ilmahaas in la baaro oo la soo ogaado ciddii ilmahaas dishay. Waa 7 jir, waa 8 jir, yay la noolaayeen? Adugu waxaad ku maqneed Muqdishoad joogtaa, xildhibaan baa tahay. Ilmaha Baydhabay joogaan, dugsi bay aadaan. Ilmaha marka la dilay, daraska, dugsiga iyo qofkii hayay, saddexdan meel in diiradda la saara waa muhiim. Haddii hadda Al-Shabaab hadda ay bilowday inay carruurta dadka madaxda ay laysana, ayadan waa bayaan soo bixi doono, waa ayadan aan ogaano. Al-Shabaabtu hadday bilowday saqiir inay layso, Markii dadkii waaweynaa la waayey oo ay habad ka soo horrayso oo meel laga aada la waayey, Al-Shabaab hadday bilowdayna, arrintaas ayada Al-Shabaab ayaan jawaab ka rabnaa inay ka bixiso. Haddii ilmahan si kale loo dilayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar hanaga siiyee. Waxaan u baahannahay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, guddoomiyaha guud Gurmud Qaran, baaris dhab baan u baahannahay annaga. Xuquuqda aadanaha baan u doonnaa, khaasatan xuquuqda carruurtu waa lama taabtaan waay. Carruur waa lama taabtaan, Soomaaliya. Carruur waa lama taabtaan waay. Carruur laguma hadgudbi karo. Ma garata? Arrintan cid walba, arrintan baaris baan ugu baahannahay. Baaristan waxaan u baahannahay, baaris dhab baan rabnaa annaga. Uma baahnin laba wasiiroo, wasiir warfaafin oo meel ka tacasiyeeyo, wasiir amni oo dadku wax ka aaso. Uma baahnin. Carruurtan waay loo dilay? Biayi dambin qutilat? Biayi dambin qutilat carruurtan? Ya inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago Puntland maamulkii ahaa habaar iyo qaylo way ka dhammaatay. Habaar iyo qaylo Puntland, xaaji Puntland waa ka dhammaatay. Calaacal dhan walba, wasiir Dube, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ila dhegayso. Subxaanaka ya cadiim buu yidhi ninkii odayga ahaayoo Cabdi Madoobe maa la dhihi jiray odayg iyo yani muxuu ahaa. Bal calaacalkan ila dhegaysta, walaalayaal, ila dhegaysta, ila dhegaysta, waxbaad maqli doontaane. Ya qayladhan waa wareey, qayladhan waa wareey.
War Jubba astaka ka nahay haddii uu dadka hadduusan ahayn ilmihii ku dhashay baalkii Dubuluq, hadduusan ahayn, hadduu yahay nin dad leh, waxaan ka codsanaynaa in nala ka ceshado ninkaas. Dubbe wuxuu caadaystay inuu isku diro dadka, inuu Xamar fidna ka abuuro. Shirkii oo socdo shalay jidka qabtay habeen hore, habeenkii cajalada soo duubta sida siyaasiyiintu sheegayaan, ayadoo loo fadhiyo madaxweyne Jamhuuriyadda fadhiyo oo madaxweyne goboleeda fadhiyo, ayuu idaacadda ka sii daayey in la kala tego. Shirkii fashilmay. Dadka reer waqooyiyow, ninkaasaa noo soo dirtay, naga qabta. Waa astakadii koowaad. Astakada wixii ka dambeeyana waa iska sida aan yeeli jirnaa yeelayna. Waagi hore waa iska qabanayna haddii lahayd.
Adeer, arrintaas haddaan ka hadlo, horta shirka waxa fashilaya waa Dubiyo kooxdiisa, wasiir Dubbe iyo kooxdiisa waaye waxa shirka fashilaya. Nimankan waxbay fashileen uu leeyahay oo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntlandna, waxaan aaminsanahay inaysan wax fashilin. Waxaan aaminsanahay inay xaqudirir yihiin. Waxaan aaminsanahay inay xaqiiqda ku taagan yihiin. Hadda waxaa iskale Farmaajo kooxdiisa. Doorashay diideen, in hore loo socday diideen, nidaamkay diideen, dastuurkay ku tunteen, waxay ku diideen.
Halow, asalaamu calaykum. Sheekhu, codkaaga waa gogo'ayaa, mi maqlaysaa? Ha, live aan ku jiraa, miyaad la socota live-ka? Waxaa dhacday Muqdishuu ka hadlaya.
Dastuurka waxaa ku qoran 4-tii sano.
Waxaa loo fadhiyaa, bal ila dhegayso, wasiirkii amniga maamul goboleedka Somaliland oo si yaab leh, si yaab leh uga hadlay, si yaab leh uga hadlay. Bal ila dhegayso.
Madab Somaliland waxay xafiiskiisa u jiraan wax ka yar 19 kilomitir. Haddii uu daaqadiisa furo u eego, wuu arkayaa ciidamada Somaliland. Cid alle cid ka hor joogtaana ma jirta ee Somaliland iyadaa mas-uuliyaddeeda iyo iyadoo dhowraysa wax badan ka joogta. Meesha uu jiidda hore ee ciidanka Somaliland joogo iyo xafiiska uu fadhiistaa waxay isu jiraan wax 19 ka yar.
Cid walibana way og tahay, shacabka imaqlayaana wuu og yahay, cid kastoo waddada u dhaxaysa Garoowe iyo Laascaanood martaana way og tahay in ciidanka Somaliland uu Godqaboobe fadhiyo soo jeedkeeda, Godqaboobena ay Buuro Wadal iyo Garoowe ay 19 kilomitir isu jiraan. Marka waxaa nasiib darro ah ninka ay u muuqdaan ciidamada Somaliland oo hadduu daaqadiisa furo arkaya oo haddana le Laascaanood baan qabsanayaa iyo gobolka Sanaag baan qabsanayaa. Taasi wax cid walba arkaysa weeye. Gobolka Sool haddaan ku horeeyo, degmada Xalin oo Garowe u jirta wax 60 kilomitir ka yar, degmada Taleex oo u jirta wax 70 kilomitir ka yar, intaba Somaliland baa gacanta ku haysa. Doorashada Somaliland baa ka dhacda, madaxweynaha Somaliland baa booqday, diiwaangelintii baa ka socota, wasiiradii degaanka u dhashay ayaa hadda jooga oo kaambeynkii kaarqaadashada ka wada. Waa dhul Somaliland. Gobolka Soolla saasay Somaliland gacanta ugu wada haysaa, mashaariic badanna waa laga fuliyey, nabadgelyadiisu 100% bay maraysaa. Gobolka Badhan isagana haddaanu gudbo, waxaa la wada og yahay oo ummadoo dhamme ay og tahay in dhowaan diiwaangelintii dhacday ay gobolka Badhan intiisa badan ka wada dhacday.
Soomaali waxay ku mahmahdaa: aabbow kan weyn iga celi, manaa kan yar iga celi, kan weyn anaa iska celin. Waa maamulkii faceeda ahaa waay Xaaji Puntland. Waa maamulka ay isku fa ahaayeen oo isku da ay ahaayeen oo ay isku mid ahaayeen oo isku tiib ahaayeen, isku dhaqan ay ahaayeen, ayaa magaaladii caasimadda ahayd ee maamulka looga arriminayay dul fadhiyo. Waxaa loo hanqaltaagayaa Gedo, waxaa loo hanqaltaagayaa Kismaayo, waxaa loo hanqaltaagayaa Bu'aale, waxaa loo hanqaltaagayaa doorasho Soomaaliya oo xur iyo xalaal ah. Waxaa laga hadlayaa Muqdisho iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo Baydhabo. Maamul yar oo miskiin ah oo Somaliland la baxay oo mulud ka soo ifbaxay ayaa wuxuu u jiraa 19 kilomitir buu joogaayo halkaas, yacni muxuu ahaa, ciidankiisii halkaas ayuu fadhiyaayo habeen iyo maalin, yacni muxuu ahaa, wixii ka dhaco Garowe halkaasi kala socdaa. Ma garat? Allaan kugu dhaarshee, macnaha Ilaahan kugu dhaarshee, Booto iyo ciddan xaggee la kala geeyaa maamulkan Arinjan iyo Booto, Booto iyo Booloxoofto? Ma garat? Booto iyo Booloxoofto. Shalay waxaa la soo bannaan bixiyey taangiyadii dagaalka 1977-kii ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Soomaaliya lagu khaarijiyey oo qaarkood yacni mirirka ka muuqda aad arkaysid, silsiladdii googo'day ayaa waxaa la soo intii baabuur lagu soo qaaday ayaa meel la wada dhigay. Markaasaa dhankan waxaa la soo aadiyey, muxuu ahaa, Galmudug xaggeeda loo soo jeediyeyo, yacni muxuu ahaa, 19 kilomitirna, yani muxuu ahaa, waa kan aniga kama been sheegayna, wasiirka yani muxuu ahaa arrimaha gudaha ee muxuu ahaa Somaliland asagaa yidhi, annaka maanan dhihine, yani daaqad hadduu furo wasiirka arrimaha gudaha Puntland daaqadiisu ka arki karaa buu yidhi ciidanka Somaliland. Yaa ma garat? War edu booto badnaa oo il kululah oo habaar badnaa. Wasiir Dubbow, qur'aan akhriso. Wasiir Dubbe, baaq baan u diraya. Wasiir, ma dareensasano inaad meel kuleel aad joogtid oo hal shay aadan ku taagnaan karin. Horay baan u sheegay aniga, hiiqana baan soo qabanayaa. Waxaan horey u sheegay, horey baan uga hadlayoo waan sheegay, Dani Muqdisho wuxuu u yimid inuu labiska jeegareeyo. Farmaajo maanta qaabkee buu u labistay, jaakadee buu wataa, sawir inuu ka qaato halkaas ayadaa uu naqshad kala baxo. Yaa yacni bulshadu waxay u soo dirsatay, masiir baa loo soo diray oo bal orod ma arkino codkayga, codkeena noo soo qaad oo orod yaani wax noo keen baa la yidhi. Sawir buu ku waashay, khalaas, wax kale ma jiraan.
Musqushuu galayaa, wuu isfiirinaya, wuu isnaashnaashi, makeup buu ismarin, mar walba saliid buu marina, madihii qajajacdaasuu ku hayaa. Hadda waa sinji maguuraan. Inta jeer, afar jeer bay qaldameen reer Puntland, afar jeer. Kow, maalinka ugu horreysay boqorkii Boqor Ismaan ahaa wakhtigiisii qarnigaas waa la khaldamayo. Doon soo caariyaysay oo Zanzibaar ay leedahay ayay qabteen oo khalad bay ahayd. Doontu waxaa la rabay inay deegaankeeda ay ku celiyaan. Labo, waxay khaldameen waagii gabar la siiyey oo la muslimay oo la soo dejiyo meeshii, yani muxuu aha la yidhi waa lagu qarameeyey, deegaankii baad tahay boowe, anakaad naga mid tahay, nala noolo oo saan waayo, yani wax allaale wixii badda ka soo dego waa xalaale, muslim baan halkaan igu noolo meesha iyada naag la siiyo oo la guursado meel la dego, waa la khaldamay. Waa labo. Saddex, waxaa la khaldamay waagii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu soo diray oo la yidhi bal orod siyaasi noo noqo, wasiir ku-xigeen halkaas noogu soo noqo. Waa markii saddexaad Puntland ay qaldantay. Afar, waa markii afaraad ee Puntland ay qaldantay, waa maalinkay dooratay bay ahayd Siciid Cabdulaahi Daniel. Afartaas jeerba maamulka Puntland waa khaldamay, khalad weyn baa ku dhacay. Waxaan soo qabanayaa walaalkay qaaliga ah, walaalkay qaaligaan soo qabanaya oo ahlu khayrka ah oo mar walba u taagan badbaadada qaranka Soomaaliyeed. Saaxiibkay ayaan rabaa inaan soo qabto insha Allahu tacaala. Ya salaamu calaykum, Hiil Qaranow.
Waa ku salaame, waa salaame. Alla waxaan daayay baan dib u bilownaa baa la yidhi, ma fahanti?
Hiil Qaranow, soo dhawow. Allahu akbar, walilahi alxamdu. Wixii dhacay waa dhacay.
Wixii dhacay waa dhacay, way inoo shidan tahay. Kooxda qasiya qalalaaso oo dhaaranaysa, dee adiguba hadda waxaad u dhaaran kartaa madaxweynaha North Korea, ma fahanti?
Jim Kin Un.
Aha. Ninka dadka iyo xaaska siiyey adoo u dhaartay bay ka dhigan tahay, ma fahantay? Nimankani meesha waxba uma hayaan, waxa weeye waa u daranayaasha shacabka Soomaaliyeed, annaguna waa u darnaanaynaa, ma fahantay? Shacabka Soomaaliyeed cadowgoodii weeye, cadowullaahi, cadowga Ilaahay haddaad maqashid waa kooxda yaroo garowga joogta, ma fahantay?
Gadoomiye, waxaan lala yaaban yahay, adduunyadu ay la yaaban tahay, gadoomiye, waxaa lala yaaban yahay oo annakana aan la amakaagnay oon la fajacnay, gadoomiye, mi maqashaan?
Si fiican.
Walaalo, waxaa lala yaaban yahay shalay ninkii odiga ahaa wasiir Dubbo dharkiisiibuu ku mashquulay. War arrintan ayadaa maxay tahay? Ma ninka labisida dadka inuu fiiriyo u yimid meesha? Maxay u soo dirsadeen? Farmaajo kabihiisaan fiiriyey, Dubbaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay shaarkiisaan fiiriyey, koofigiisaan fiiriyey, ma wadanin. War waxaan maxay tahay, walaalow macaana? Waa yaabanahay. Share garee barnaamijku.
Anaa idiin sharaxaya, si fiican dhagihiina iigu fura.
Share garey, Soomaaliyey, share garey. Waa Hiil Qaran ee gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Ku soco.
Ninkani waa ganacsade, ma og tahay?
Waa kow.
Shirka Tawfiiq la dhaho oo Boosaaso oo dhan afduubtay oo dadkii Boosaaso ka qaxisay buu mas-uul ka yahay.
Waa gartay, waa gartay.
Saldhigeeduna waa Imaaraadka iyo Cumaan, ma fahamti?
Waa gartay, waa gartay.
Ganacsatadii hoose oo suuqa hoose fadhiday oo $2,000 ku adeegan jirtay oo Abudabay baasta yar iyo bagaashi iyo laba laba kun intay isku darsadaan, shan shan gabdhood iyo afar afar wiil iyo xoogaa dharo iyo wax yaroo barafuunaa la isku darsan jiray, dadkii hoose oo dhan bay daaqadda ka saareen.
Waa gartay, waa gartay. War bal share gareeya, share gareeya.
Dadkii markay daaqadda ka saareen, ummaddii way qaxday. Reer barigii ganacsatada ahaa qaar waxay u qaxeen Hargeysa iyo Berbere kowdhe.
Waa gartay.
Qaarna waxay u soo qaxeen oo ay soo aadeen magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Qaarna East Africa ay soo aadeen.
Waa gartay.
Kuwii ugu dambeeyey waxaa la yidhi maydiyaa ugu dambeeyey, markaasaa la yidhi kaa la sii sida kii ugu dambeeyey. Waad ogeyd haweenkii caagadaha ka ganacsanayay oo magaalada Boosaaso kaasoo wici jiray oo ku dhahay caagadihii warshad baa loo furtay, caagadihii waa nalaga joojiyey baa ku xigtay.
Absolutely, aad iyo daaqadihii guryaha canshuurta loo qaatay. Ku soco.
Iyo daaqadihii guryaha cashuurta loo qaatay. Marka hadda tailor baa la furanayaa, sharkhaanlayaal baa la rabaa in la furto oo qandaraas dadka dharka lagu qaato waddanka.
Gobolladaas waxaa la rabaa inaan dhar la soo gelin oo dadka waaraad loo tolo, waaraad Hindiya laga keenay, ma fahanta?
Godoomi, marka ma waxaa la rabaa koofiidaha iyo shaararka uu qaato sambal in laga qaato, sawir laga qaato wasiir Dube miya?
Kuwaasaa la rabaa intii sawir laga qaato dhar raqiisa oo 10 10 dollar ka yar inay tolaan bay rabaan, ma fahamta? Kooxdani waa waxa weeye quudinta qoysaska qaar weeye, waana jinni kuma cuno, insi kuma cuno, anna kuma cuno, anna hays cunin weeye, ma fahamta?
Waa gartay, gadoomi. Marka maalmahan waxaa la rabaa miya koofiyadihii Dube in laga tolo meesha ayada iyo shaararkii iyo suudadkii?
Iyo shaararkii, ma fahanta? Marka containerkuna aad buu ugu kulul yahay oo odagu waa wareeray, ma fahanta? Container kulul buu galay, wuxuu yidhi.
War miyaw horta containerkas warbixin kasiiba ummadda, wax yaroo kooban kasiiba, maadaama aad dabagashay containerka qaabka looga nool yahay, asiga iyo Axmed say u nool yihiin.
Containerka Axmed hilib gubaya mala shilis maaha, ma og tahay?
Waa gartay.
Axmed waana jamhad, nin soo jamhadeeyey weeye, qorina yaqaano, qoraxna ku noolaan kara. Ninkani marka waa caana koosto, caana koosto containerkii kuma noolaan kara, ma fahant?
Waa moos la geeyey Gaalkacyo qorax kuleel ah.
Qorax kulayl ah, moos Boosaaso oo Juun ama Juulay la dhigay waayo qoraxda, ma fahant?
Wallaahi billahi tallahi wadaadiyay halkan ba waa gartay. Gadoomiye, waxaan ku weydiinayaa waxaa waaye hadda waxaa dhaartay wasiirkii oo ii sheegay adiga horta beri dhaweed wasiirka habeen dhaweed wasiirka arrimaha gudaha wuxuu qabtay shir buu qabtay Club House. Ninkii magac lahaayoo magac baas lahaa dowladda Soomaaliyeed wuxuu ku eedeeyey dekadda Garacad baa Imaaraad laga celiyey. Bal arrintaas ayadaa shacabka Soomaaliyeed la wadaag.
Waxaan u sheegayaa shacabka Mudug degan waa dad nool, dadka Garacad khaasatan iskalena waa dad aan la dhaxal guurin karin oo wixii bari lagu sameeyey aan lagu samayn karin, ma fahant?
Waa gartay.
Tafa dhiigle bay ka soo qaadayaan, waa meeshii lagu soo afjari lahaa hadday Garacad aadaan.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Wasiirku wuxuu leeyahay waxaan qabsanaynaa Sool iyo Sanaag baan gacanta ku dhigaa buu yidhi. Arrintaas ayadaa maxay kula tahay Puntland hadalkaas?
Sool iyo Sanaag baa gacanta lagu dhigayaa waxay ka mid tahay dowladda Soomaaliya ayaa doorashada Maraykanka mas-uul ka ah bay ka dhigan tahay, ma fahant?
Ugu dambeyntii reer Puntland al hadal wax badan waad la hadashay, Ilaahay xasanaadka kaa siiye. Ugu dambeyntii reer Puntland.
Waxaan leeyahay shacabkaas asxaabulkahafka ayoo hurdaa.
Haye.
Puntland sidii lagu aasaasay waa la ogaa. Erga 170 meelahaasaa ka timi meesha Sool, intaasoo erga ah baa ka timi xilligaas. Dadkii oo dhan oo meesha la isugu keenay maamulkii sidii qolaba maalin loo caynayey oo loo dhacayey, oo loo aflagaadaynayey oo loo dhahayay cashuurtayadii baa cuntaan, waa kuwa hadda albaabka cilladaa ku oodan.
Waa gartay.
Ninkii idin maamulayey waa kaa konteenarka cilladaa ku jira, ma fahant?
Waa gartay, waa gartay. War bal sheergaraaye.
Marka asxaabulkahfi baan la hadlayaa, waxaan leeyahay wax idiin haray male. Dekadiinnii baa laydinku kor xaraashtay, madaarkiinnii Boosaasaa la xaraashtay, maxjarkii baa la xaraashtay, shirkad Sarison la dhahaa la keensaday macdanta gurata, badda Indian Ocean oo dhan baa maraakiib la keensaday, waxbaa lagu wada gurtay, miinabaar baa lagu jiraa, jawaano aan buuxsamaynin bay wataan kooxdani. Lacagta kama dhergaan oo raashinka kama dhergaan oo ceebta kama dhergaan oo ma fahanta xishood la'aanta kama dhergaan, sinaba uma dhergaan, ma fahanta?
Ilaahow rabbi ummaddan, Ilaahayow, Ilaahayow ummadaadaa uunte, Ilaahow reer Puntland annaga bal aan iska dambayna. Ilaahow shacabka reer Puntland waad aragtay malaynayaa, carruur lix ah ayaa gaajo dishay oo gurmad qaran baan soo dhigay. Odayaasha buurta ilmaha gaajada ku dishay magaceed manala wadaagi kartaa?
Weli buurtaas waa soo goobayaa, meesha magaceeda waa helayaa. Marka buurtaas hadda mataqaanaa magaceeda weli la iima soo sheegin, laakiin waa laigu maqan yahay. Gaadiid qaran baa iigu maqan.
Gaadiid qaran maad u dirtay?
Baan u diray, sax, maantaan u diray.
Odaygii Faroola bogta kamaadan hadlin adiga, duqii Faroola ah ma ka hadlin, ma garad?
Odaga waxbaa loo sheegaya. Odaga horti waa beyshin, kowdhe.
Kow.
Waa beyshin bartay inuu bulshada boobo, kowdhe.
Waa beeshan bartay oo aakhare u dhow inuu bulshada boobo Soomaaliyeed. Allahu akbar.
Haa, beyshin oo bulshadii boobtay, Baddiina iibsatay, birigiina ku darsatay. Waxa weeye naga fadhiisaan leenahay, ma fahantay?
Gadoomiye, ha ku fogaanin odayga, waa iska yaa waa insha Allah waa mahadsan tahay, gadoomiye.
Marka waxaan leenahay beeshin baa tahay, qabrigii baad u dhowdahay, waxaa boobi kartay boobtay. Dastuurkan aad wadato, warqadan aad adigu qoratay, shacabka halkaa degan qof kula saxiixay ma laha. Sideedaba dastuur Soomaalida horti mid baa ka khaldan, Ismaaciilow.
Haye.
Dastuur markii lagu dhaho waa la qorayaa. Dastuurku waa inay bulshadu u codayso.
Absolutely, aad iyo aad.
Haddayan bulsho u codayninna, baarlamaan waa inuu ka fadhiisto, baarlamaanku codeeyo.
Aad iyo aad.
Baarlamaanku markuu codeeyo ansixiyana, waa in bulshada dib loogu soo celiyo. Bulshadu waa inay mataqaanaa saxiixa ugu dambeeya waa inay lahaato.
Absolutely.
Wuxuu samaystay wax oo dastuur la dhaho, federaalna ah, federaalna aan ahayn. Fiiri, federaal dekadayadii annagaa haysanayna oo Imaaraad baa ka gadanaynaa oo federaal baan nahay. Badihii waan kiraysanaynaa oo federaal baan nahay. Tuugo mishinary oo dhulka dhacaysaa soo kiraysanaynaa, federaal baan nahay. Madaarka annagaa lacagta ka qaadanaynaa, federaal baan nahay. Gaalkacyo wixii ka soo gala lacagta annagaa qaadanayna haddaan nahay Aranjan, federaal baan nahay. Dowladda Soomaaliya waa carqaladaynaynaa, federaal baan nahay. Gobolka Gada waa inay Kenyaan qabsadaan, federaal baan nahay. Kismaayo waa in Kenya lagu wareejiyo, federaal baan nahay. Bari iyo Mudug iyo Nugaal waa inay Imaaraad qaadato, federaal baan nahay. Soomaaliya waa in lagu kala tago, federaal baan nahay. Marka federaalka noocaasa meeluu ku dhigan yahay oo ku qoran yahay lama hayo, ma fahanta?
Dastuurka Faroole ku qoran, laakiin kii Faroole.
Dastuurkiisa, dastuurka waa ku keligiis. Shacabka Garowe xataa ma ogola dastuurkaas, ma fahanta? Waa la khasbay, ma fahanta?
Ilaahay ow ajar aan la soo koobi karin kaasi de aaw fala aaw.
Dadka isbaaraa loo dhigtay, isbaaro weyn baa loo dhigtay, isbaaro aan weligeed fuqaynin oo kooxdii imaataba wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi saaxiibkii aan yeeshaaba waa sayme lagu reeb. Waxa weeye isagaa joogay, waa la yaabanaa. Cabdiweli baa yimi, dhakafaar baa dadka ku dhacay. Kan baa yimi, waxa weeye intuu yimiba dabba lamaba shidanba, ma fahan?
Ilaahay u gargaar Puntland, waa qaldantay. Ilaahay u gargaar Puntland, waa waxaad moodaa saddex jeer baa god lagu qaniinay.
Waxaan leenahay tuubuu, tuubuu ilallaahi toobatan nasuuxan. Akhristaan leeyahay, ma fahantay? Qur-aanka dib u akhriya oo toobad keena, dembigaad gasheen baa laydinka jaraya. Anigu ma garan karo shacabkaas masaakiinta dembi ay galeen, laakiin mase waxuun baa jira, ma fahantay? Marka ka tooba, kitaabo qaata oo kuwaan haddaydan xataa xoog iskaga kicin karin, habeenkii qiyaamuleyl u istaaga inuu Ilaahay idin dhaafiyo.
Ilaahu khayr ku sii, jazaaka Allah khayr aljazaa. Siyaasi sare Sheekh Maxamed Diinsoor oo si yaab leh uga hadlay shirkii shalay markii uu burburay ka bacdi, siyaasi sare.
Haddii aan ra'yigayga ka cabiro shirkii shalay teendhada Afisyooni lagu shiray oo hadda soo afjarmay.
Sheekh Maxamed, ex xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliyeed, wakhtigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed baarlamaankii dambe la keenay buu ahaa sheekhu. Asagaa si fiican buu uga hadli, bal ila dhegayso. Waa Sheekh Maxamed Macalin Cali, Sheekh Maxamed Diinsoor, oo runtii si wanaagsan u faahfaahin doono. Ku soo dhowo, Sheekh Maxamedow.
Nin meel u cad baa layidhi meel way ka madowdahay. Nimankaas dalka way ka madow yihiin, meel baa u cad Imaaraadka iyo Kenya inay garab siiyaan dalka Soomaaliya inuu burburo, oo dee waxyaabaha ay ku taaxayaan waxyaabahaas weeye. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Sayajcal Allahu bacda cusri yusra. Dhibaatadii aan soo marnay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga beddelayaa fudayd, wanaag baan rajaynaynaa. Waxaan aragnaa madaxweyne oo u qalmo dalka inuu samato bixin, waa u jeednaa. Xagga haddaan cabbiro siyaasaddiisa qayimka ah iyo waxtarkiisa muuqdo, aad iyo aad baan u ammaanayaa madaxa weyne. Waxaan ku leeyahay dalka nimanka baabi'inayo iyo dawladdii dhismaheeda iyo kobcigeeda aan u jeedno hadda way kuu sahleen. Dalkan Soomaaliya, Soomaali baa iska leh. Nimankaa gacan biree ku qabo, iyaysan u noqonin gobolladii ay ka yimaadeen. Sidoodaba ha laga takluso, ha la xidho. Waxay la soo galeen waddanka waagii ay imaanayeen ayaan qoslahayey, dabamasheere iyo sabanno ayagoo ku raran bay yimaadeen. Axmed Madow markuu Nairobi aadaya Hal bastoolad ma qaata, bastoolad. Waddankii hooyadiisii Muqdisho markuu imaadeen wuxuu soo qaatay sabanne iyo dabamasheere wiilal Soomaaliyeed intuu ku soo raray ayuu yimi. Marka dhibaatada intaa la eg, fikradduwanaanta intaa la eg, ninka intaa tanaasulaad ah samaysay aysan daqanaynin, kuwaas wax kale lagu sugaya ma lahee, xabsiga u taxaab.
Wallaahi bilaahi tale, waa fariin cajiib ah adeerkay Sheekh Maxamed Macalin Sheekh Maxamed Diinsoor. Runtii waa fariin cajiib ah waaye, waana muhiim insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed way gaartay adeer, fariintaani madaxweynaha way gaartay insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay idmo, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waay. Waa dareensannahay annaga, mar horaan ku baraarugnay, Soomaali hadday ogaatay insha Allahu tacaala. Dalku xalay guddoomiyaha runtii waxaan aad iyo aad aan ugu riyaaqay, waxaan aad iyo aad ugu farxay hadalkii xasaasiga ahaa ee ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir, duq magaalada Muqdisho, Cumar Filish, oo runtii si yaab leh uga hadlay. Ilaahay khayr ha siiyo Cumar, wallaahi aad iyo aad baan ugu riyaaqay. Si wanaagsan buu u hadlay, si cajiib ah ayuu ula hadlay, si aan caadi ahayn buu uga hadlay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah bay ahayd inuu yani faahfaahin dheer uu ka bixiyo shirkii burburkiisii iyo hadduu Ilaahay kuu idmaayo, iyo hadduu Ilaahay kuu idmaayo, maxay ahayd waxa ay damacsan yihiin cadowga Soomaaliyeed, oona sheegay arrinta noocan oo kale ah isbaaro siyaasadeed inay tahay, isbaaro cad ee isbaarooyinka siyaasiyiinta qaar ay dhigtaan inay tahay, inaysan marnaba. Cumar Filish wuxuu sheegay, horey inoogu sheegay, Xamar baa wax ka dhacay 8-da February. Cumar wuxuu yidhi, hogaamiyii sare Cumar wuxuu yidhi, waa been, waxba ma dhacaayo, waa beentood. Waxay istusayaan Etoobiyaan iyo Kenyaan bay baashi maxay ahayd Kenyaankay u sheegayaan, waa beentood. Waa run, tii way rumowday. Maantana sidaad u jeeddaan, war qoraxdii baana hayse, xageenkaadna qoraxdan soo gebagabay rabnaay. Maantana sidaad u jeeddaan, sidaad aragtaan, dalku waad aragtaan, dalku doorasho yani muxuu ahaa inuu galo ayaa go'aanku ahaa, laakiin doorashadii waxay ka dhici weysay jawaasiista Soomaaliyeed. Dalkuna insha Allah madaxda way tashatay, laakiin wasiirkeennii Wasiir Dubbe oo noqday wasiirka warfaafinta ugu hadalhaynta badan ee Puntland maantayto meel walbo, Siciid Cabdulaahi Deni, insha Allahu tacaala ishiis Ilaahay ha ka qabto. Haa, ninaan u baahnaa baa soo galay. Alla, halyey qaran baa soo galay, halyey qaran baa soo galay. Salaamu calaykum walaalkay qaaliga ah.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaalow, waxaan idin weydiinayaa, maadaama aad shirkaad ka soo qayb gasheen, ma saw inaad yani ku mashquushaan miya labiska ummadda Ilaahay? Bal soo dhawow mudane.
Khayr waa mudane. Mudane, dadkii waa yaaban yihiin. Ummaddii Soomaalida ahayd waxay filaysay siyaasad iyo horumar iyo sharci iyo wax ma garanaysaa loo aayo, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay.
Oo waddanka la yidhaahdo maxaan halka uga dhaqaaqnaa, imise sana inaga khasaartay, GDP-geena hoos buu dhacay, baddeenni weli gacan kuma hayno, ciidamo ashir, waxyaabihii issue-yadii muhiimka ahaaba ee dowladdu ka doodi lahaydba, wiilka reerku korsaday ee aadani u bixisay, soo maaha, Daniel yo?
Siciid Cabdulaahi Daniel oo reerka korsaday, haa, dee odayga aabbihiisii doonta lasoo aariyeysay, haa hay.
Wiilka reerka korsaday shaqadiisi waxay noqotay: waxaan rabaa nin cad inuu xukumo oo weli ii noqdo, Farmaajo xafiiska ka tag, ninkaas Soomaaliga ah ee ciidamada nabad sugidda ha la caydhiyo, ninkaas Soomaaliga ee takfiirka dilaya ee Odowaa ha la caydhiyo, kan qaraabaanu nahay ee booliiska ha la caydhiyo. War ummadii Soomaaliyeed, waxa ummaddu waxa iska qabato wax dad maaha, ma garata?
Waa gartay, waa gartay.
Waxaani wax jira oo wejila maaha, wanaag ma yaqaana. One single policy meeshaan dadkaasu lama iman. 9 bilood bay qaylinayaan, ma garata?
Waa gartay, 9 bilood baa jid iyo jahadiid noqday doorasho dalkan.
Hal policy oo madaxweynaha lagu dhaliilay, dhaqaale, siyaasad, cashuur, defense, regional cooperation, Hal siyaasad wax sheegaya miyaad maqashay adigu?
Waa maya, maya, maya. Keli keli waxaa waaye saasuu u labistay, dhar noocaasuu gashtay, kabahaasuu wataa, khalaas.
Meeshan dadka Meesha ninkan Deni dadku ma yaqaanaan. Meesha nimanka la Aranjan xanuun bay qabaan. Xanuunka waxaa lahahdaa MMM syndrome, waa saddex M.
Waa gartay, MM syndrome.
Hadda wallahi dacaayad maaha. MM syndrome waxay qabaan, waxaa la Mareexaan syndrome, Maxamed Siyaad Barre syndrome, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo syndrome. Saddex M syndrome bay qabaan. Waxa weeye hadday Farmaajo arkaan, waxaa ku dhex jira Maxamed Siyaad Barre iyo ninkan madaxweynaha qabiilkiisa. Hadday arkaan Maxamed Siyaad Barre sawirkiisa, waxaa usoo baxaya Farmaajo iyo qabiilkiisa. Marka dadka nightmare baa haysata kooxdan Aranjan, ma garatay? Dadku waxay moodayaan dadkan inay caafimaad qabaan bay u malaynayaan. Dadkan counseling bay u baahan yihiin iyo therapy, in lala hadlo oo la yidhaahdo ninkan waa madaxweyne, waa nin Soomaaliya. Ma fahmaysaa sida therapyga caddaanka loo siiya, maaragtay England iyo ma Soomaaliya?
Absolutely, waxaa la yidhahdaa waxaa waaye waa psychological, waxaa waaye waa yani nimanka waxay counseling ay u baahan yihiin, waa counseling.
Nimanka disorder bay qabaan, MM syndrome baa la dhahaa. Saddexdaa M bay qabaan syndrome. Waxa weeye noloshoodoo dhan iyo wax walba saddexdaa M baa usoo baxaya. Hadduu Maraykan joogo, M buu arkayaa. Hadduu joogo Nairobi, M kalu arkayaa. Hadduu Xamar yimaado, M kalu arkayaa. Marka dhibaata haysata dadkan, Soomaalida ha ogaato, dadkan ma caafimaad qabaan, ma garata?
See marka, guddoomiye, seen ku daaweyn karna? Ma dad oo yani dhakhaatiir oo khabiir ah, cilmiga cilmu nafsiga taqaano miyaa loo diri karaa?
Wala hadday yeelaya waa fiicnaan lahayd.
Ma yeelayaan, guddoomiye. Hadda ka horo nin xoog badan oo qaraabanahay baa waalnaa. Markaasa Oday Cabdi la dhihi, Oday Cabdi inuu waalay isagana waa is og yahay, laakiin yaa dhihi kar waad waalan tahay bay ahayd arrinta.
Marka nimankan counseling iyo therapy iyo ma aqaan ma ogola, iyo motivational interview in wax loo sheego ma ogola. Marka xalka meesha yaalla waxa weeye, waddankan waa xor. Majority dadka 99.9% waa dowladda Soomaalida, jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, in dowladda Soomaaliya oo infinity weligeed jirto oo million iyo million sano jirtaa dadku rabaan. Ma rabaan waddan qaybsan oo daciif oo Etoobiya saaxiib la ahoo Abudabi laga maamulo oo Kenya heshiis lo. Nimankan saaxiibadeen, nimankan Garowe jooga lahada Aranjan, haddaad taariikhda dib u fiiriso, SSDF bay aadeen. SSD somogi Puntland waa derivative of SSDF, somogi?
Si fiican, absolutely, waa ogahay.
Derivative wey, asalkeeda rootkeedu waa SSDF. Marka SSDF baa la aaday, waxaa la aaday Soomaaliya xoog leh oo Etoobiya dishay oo powerful ah oo Geeska Afrika laga yaqaan. Yaa intii la odhan lahaa wallahi waddankayga waa fiican yahay, yaa Mingista loo tegey. Dowladdii Mingistaa burburtay, dowladda Soomaaliya burburtay. Kabacdi waxaa la yidhi see u noolaanaa, Soomaalida u dulaysanaa? TPLF baa lala heshiiyey. Waxaa la yidhi TPLF baanu saaxiib la nahay. Waad garanaysaa ninka la Farol inuu booqan jiray qabriga Malas, oo dadka qaar leeyihiin uu ku tukaday baa la sheegayey, qaar uu dhunkaday bay leeyihiin. Laakiin waxaa la sheegay inuu yidhi ninka Malasa Soomaaliya ka dhintay buu yidhi baa la yidhi, oo gablan baa lagu dhacay, ma garat?
Ha ha ha, wuu yidhi taas, xaqiiq waaye taas. Wariisa hadaa keedkayga documentiga dib ula waa keeni karaa, ku soco.
Marka ayaan darada waxa weeye, Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqaysa markay arkaan dadkaas Garowe joogay ee Aranjan la yidhaahdo, mar SSDF ahaan jiray, waxaa ku dhacaya confidence ka lumaya. Marka waa in ajnabi raadiyaan. Mengistu iyo Dergi baa la aaday. Hadda TPLF baa saaxiib lala ahaa. TPLF markay dhimatay, Abiy Axmed wuxuu isu bedelay Soomaaliya oo heshiis la noqday iyo Eritrea. Kabacdi waxaa loo cararay Kenya. Marka kabacdi Kenya markii la waayay waxba laga qaban, Abudabi baa loo cararay. Hadda sheekadu waxay maraysaa containerka ninka AMISOM jooga, muxuu ahaa oday, muxuu ahaa, Yamamoto.
James Yamamoto.
Hadda containerkiiaasi ajnabigii ugu dhowaa joogaa, ma garato?
Waa gartay.
Sheekadan waa silsilad cad, waa iska caddahay, waa maqlaysay. Guarantor baan rabaa buu yidhi. Waxa weeye albaab walba markuu soo waayey, saaxiibadii waxay samayn jireen soo khalda, soo baaba'day. TPLF oo arkan xididada loo saarayo regionka Kenya in baddi lagaga
Walaale, walaale, aan kaa dhexgale. Ee shalay dowladdu waxay ku dhawaaqday shirki inuu burburay oo ay ka suurtoobi weyday dalka inay doorasho ka dhacdo. Labadaa nin Rarana shaykalkaalka ah. Puntlandadii afkay furatay, shirkii ma burburi, waa been. Niman wasiiraa soo istaagay. Ninkan wasiirka horta saas u hadlay, miyaad dhegaysta hadalladiisii oo calaacalka ahaa?
Ninkaas waa nin iska xanuunsanaya laygu yidhi. Personal aniga ma aqaan, laakiin adigu waxaa lagu yidhi waxaa nirig xaaraan, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho.
Marka xanuunku wuxuubu noqday madax iyo majo wax camimo gebigiis xanuunka.
Ninka Aaranjaan u shaqaynaya, ma adigu ma caafimaad baa ka sugaysa iyo wanaag?
Hadda maanta waxay u hanjibeen wasiirkii waa dilaynaa haddaana laga ceshan waayo Somaliland ay naga cesho dib bay ku hayaan. Waa yaabay aniga.
Dubbe waa dowladda Soomaalida, waa nin Soomaaliya, waa Somali State buu shaqeeyaa, shaqadiisuu qabsaday. Waxaa ku jira dadka maqlaya u sheega, adeero, policy meesha la imaada. Wax policy la yidhaahdo baa adduunka ku doodaa. Madaxweynaha qoladiisa iyo shaarka Dube iyo islaanta Dube iyada odaygeeda dharka usoo gashatay, maxaa suray dharka Dube nimanka?
Innaa lilah, waa waxaan la yaabnay waay. Gabadhii bay maxkamad inay soo saaran kara.
Maamadaas odaygeeda iyadaa u labisatay. Marka odayga dharkiisa iyo waxaa in faraha lala gala maaha. Marka waxaan kusoo khatimayaa.
Si fiican, si fiican.
Des majority baa jirta, Soomaalinimaa jirta. Annaga waxaa weeye Gedo, Baay, Bakool, Kismaayo, Banaadir, Hiiraan, majority baa nahay. Sool, Sanaag, xitaa waqooyi, Hargeysa, Burco, Laasa uma baahna dadkan. Dadkan waa minority Garowe jooga, waa inay taa ogaadaan.
Kan Axmedna, Axmed maxaad dhihi lahayd Axmed?
Ninkaas Qabridahare aadayaaba aniga igu maqaalaa, ma garatay? Ninkan hadda Geda ma hayo, Jubbada Dhexe ma joogto. Nimankii deegaanka ahaa ee Soomaalida ahaa ee gobollada deganaa, waxaan maqlay wasiirka arrimaha gudaha ay la kulmeen. I don't think, u malayn maayo siyaasad uu ku shaqayn karo oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex joogi karo ma taalo, xaqiiq haddii la rabo, ma garat?
Absolutely.
Awalba TPLF bisna u shaqayn jiray. Nimankaana beri horaa la aasay, qabrigooda waxaa lagu qoday no Tigre, Tigre baa lagu aasay nimankaa, beri horaa la aasay.
Allahu akbar.
Marka iyagu ama TPLF ha ka daba tageen ama muxuu ahaa Abudabi aada, laakiin uma malaynayo doorashana inuu wax ku helayo, xoogna inuu wax ku helayo. Halka sane ee soo socda dhuxul inuu sii joogayo Kismaayo u malayn maayo.
Maya, 3 bilood baab u dhiminaya, waa May iyo June iyo July u dhiminaya, maba baxaya asiga, insha Allah. Jazaaka Allah walaalkay, caaw insha Allah. Haye, ku soco.
Hal aragti oo aan rabo inaan adiga kula wadaago, dad badanna waa ku dhegaystaan. Xirsi baa wuxuu soo jeediyey in ciidamada Soomaalida lacag loo ururiyo, account baa laga furay Xamar. Aragtiya waxaa ii muuqatay 100,000 oo wiwan oo £1 oo isa bishi ama bishi wax noocaasa, 100,000 oo Soomaaliya oo qurbaha joogta hadday bixiso toban toban dollar, sanadkii waa dhowr iyo toban milyan, ma garata?
Waa gartay, waa gartay. Accountkaas anna waan furay, anaaba ka horeey waxaasoo dhane. Ma Sheekh Cabdi Hersi muxuu ii soo wici waayey?
Waa u sheegaynaa. Marka calaa kulli xaal kaagaa ma ku shaqayn karaa aragtidaas?
Officially akoonkaas waan sameeyey, akoon Salaama Bankan furay oo waan diyaariyey. Keliya ku dhawaaqidii keli ayaa ka dhimin, waa isla shaqaynaynaa. Sheekh Cabdi Hersi nambarkayga hadduu hayo ha ii soo waco ama soo siiyi nambarkaygii.
Si insha Allah dee marka arrintaas lacagta innaga haysana, we have the millionska laynoogu hanjabayay ee laleeyahay 12 milyan. Reer kasta oo Soomaaliya hadduu bixiyo $10, waxa weeye waxaan raise garayn karaa sanadkii ilaa 12, 14 milyan, ma garat?
Absolutely, aad iyo walaalkay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, marka khayr baan isku ognahay.
Haye walaal, insha Allah. Walaalkay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Warar hadda soo dhacayo waxay sheegayaan in maamulkii Puntland, heer ilaalihii guud ee Puntland ayaa la leeyahay inuu dacwad u qabo marwadii wasiir Dube ee hadduu Ilaahay ku roon yahay dharkan tirada badan ay ugu tala gashay. Heer ilaaliyaha guud ee Puntland waa taqaani, waa nin marakudheg ah, waa nin dhib badan waay. Marka hadda dacwad buu rabaa inuu ku soo oogo xaaska wasiir Dube. Waan arkaynaa xaajii Puntland wixii dhaco, waan arkaynaa insha Allahu tacaala. Ummaddu waxaan ugu dambayntii aan u sheegayaa Soomaaliyeed, wasiir Dube waa nin qaran. Wasiir Dube arrintan qaranka Soomaaliyeed baa u dirsaday.
Hadda inuu labastan insha Allahu tacaala. Hadda waaba soo kordhinaya koofidaha. Mar hore 30 iyo waxaan u malaynaya lix xab inay ahaayeen. Hadda hal darsan anaa dhiiba hadduu Ilaahay, hal darsan kalan ku dari oo nooc walba leh yaa. Marka insha Allahu tacaala Puntland waxaan leeyahay, afar jeer baad khaldanteen. Maalinkii Siciid Cabdulaahi Daniel awowihiisa bad la soo caariyeysay Xaafuun, Subaaqroon ayaa dhibkan oo dhan ummaddan u keentay. Saaxiibkay Nabiil ya. Halo, asalaamu calaykum. Wallaahi Subaaqroon baa ummaddan dhibkan u keentay, maxaa yeelay doon kastoo socot hadday soo qabato oo ay tiraahdo doon walbo hadday soo qabato Subaaqroon, ummaddan dhibkan ayadaa u keentay. Balaayadan hadday hore isaga sii dhaafsin lahayd, okay ahaan lahayd. Maysan dhicin. Waa la keenay, waa la qarameeyey, naagba haddana lagu daray, waa la sii qaldamay. Haddana ilmaha la dhalay waa loo wanqalay. Ilmihii waxay socdaanba Daniya ka soo baxay meeshii. Dani baa siyaasad lagu soo diray, wasiir ku-xigeenha laga dhigaa layidhi. Waa la sii socday, noo tartan baa layidhi, waxaad noo noqotaa baa layidhi madaxweyne, muxuu ahaa, maamul goboleed noqaa layidhi, madaxweyneha laga dhig, madaxweynaha, madaxweyne noo noqe, noo tartan baa layidhi. Intaasoo dhan Puntland khaladaad bay ku socotay. Wixii dhacay waa dhacay. Hadda waxaan leenahay marka ugu dambayntii waxaan leeyahay Puntlanday, wixii dhacay waa dhacay. Hal qodob baan soo jeedinaya: caana daatay dabadoodii baa la qabtaa. Kuwa baarlamaanka sheeganayo ee joogo meesha la yidhahdo Garowe, waxaan leeyahay wareedhe, ninka halka ka qaada oo intaad fadhiisataan ninkaad dirsateen oo siyaasadda idinku matelo dhar nin raggaa wato ayuu ku mashquulay. Haddii kaasaad wax ka sugaysaan, ninkaas 24 hours ilmihii yaryaraabaa ka labisan la'yahay. War waxaan iska beddela oo asaga garasho ma lahan, waa doqon. Doqonkan in la nacay ma ogo, deegaankii waa laga nacay, qof rabta ma lahan, inuu iscasilina wuu awoodi waayey. Yaa aad baan ugu xumahay. Wixii dhacay waa dhaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa faraj ha furo. Yaa halo. War wixii dhacay waa dhacay. Puntlanday, Puntlanday, tashta, hala tashto insha Allahu tacaala. Gurmud Qaran haddaan nahay annaka wax badan baan hadalnay, intaan ka badan hadduu Ilaahay kuu roon yahay reer Puntland inaad idinkan bal issilqaantaan waa laga maarmaan. Bal wax yar ha la is nooleeyo. Kooxdan Zanzibaarka inaad iska hor leexaysaan. Zanzibaar baa idin qabsatay, Zanzibaar aa idin qabsatay. Marka wixii dhacay waa dhacay. Soomaaliya, insha Allahu tacaala caawa falanqayntii baan gelaynaa hadduu Ilaahay idmo. Caawa falanqayn adag baa jirto insha Allahu tacaala. Horeyna waan idin sheegay, beel caalam waxaa waaye weygeedii bay aqoonsatay. Hadal dambe oo dowladda antika ama sugaysaan, sababtoo ah Gurmud Qaran ayaa u istaagay. Ninkii James Swan ahaa ilaa xalay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyeed buu baryaayay oo gar iyo jilbo qabsaday. Waa ku ilmo korsadaa. War meelaan u laabto ma lahan. Waddamo badan baa liiga soo ceeriyey. Haddaad meeshan iga ceerisaan waa ii dhammaatay, mar dambe siyaasaddiina ma galaayo. Arrimo badan baa jiro yaa. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, sharaf baad leedihiin. Gurmud Qaran mar walba wuxuu u taagan yahay difaaca dalka Soomaaliyeed baan u taagannahay, geed dheer iyo geed gaaba inaan u korno insha Allahu tacaalaa. Cid walboo rabto inay ciidanka qaranka ay wax u aruuriso, waxaa muhiim ah hadde barnaamijkan barnaamij aniga aan lahaa waaye, hawshatan hawl aniga aan lahaa waaye. Saaxiibaday qaaliga ah, activistiyaasha, waxaan u sheegayaa Gurmud Qaran akoon buu furay. Akoonka Gurmud Qaran ayaa la isticmaali doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Akoonkaas ayaa muhiim ah. Marka in lasgarab ordona ma wanaagsano. Dhammaan waxaan ku wargelinayaa cid walba wax aruurinayso ama damacsanayd, waxaan ku wargelinaynaa inay annakana la soo xiriiraan Gurmud Qarana, inay Gurmud Qaran la soo xiriiraan. Ma loo baahno isgarab ordid, ma loo baahno inaad akoon aad igu garab furtaan. Walaalkay Sheekh Cabdi Xirsi gaarsiiyo qof alaale qofkii yaqaano. Waxaan u sheegayaa akoon Dahabshiil iyo Salaam Bank already waa furnay, waa diyaarsan yihiin. Yaana la garab ordin, yaana la garab ordin. Naqshidii iyo wixii anaka aan qabnay 2000 qarankan inaan ciidanka qalabka sida inaan lacag u aruuriyo waxay igu dhalatay 2017kii bay igu dhalatay. Kilibyadeedii baa meel walba ku jiro, kilibyadeydii meel walbo ayay ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay marka in wixii lacag aruurinayo ama wixii inay ciidankan garab istaagto Gorgor. Ani ayagaa saaxiibbo ah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya nooc walba leh iyo aniga waan isku xidhannahay, fari faraanti baa nahay, ma kala go'ayno. Cid walboo rabto inay dhaqaalo aruuriso, contribution ay samayso dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gurmud Qaran baad la soo xiriiraysaan. Ma garat? Kugu soo boodada iyo arrimaha noocaasaa la joojiyo, insha Allahu tacaalaa. Gurmud Qaran ayaa diyaar u ah hawsha ayada ah. Horey baan ugu istaagnay barnaamijkaas, in muddaan wadnay. Annakaana ma arkino muxuu ahaa hindisaha annakaan lahayn, annagaa soo diyaarinay, annagaa soo proposal garaynay. Yaan marka nala garab ordine. Waxaan codsan lahaa dhammaan asxaabtaydii activistiyaasha ahaa, meel walba aad joogtaan, cid allaale ciddii $1 iyo $2 iyo $10 iyo $50 ay dhiibayso, walaalayaal, Gurmud Qaran la soo xiriira, insha Allahu tacaalaa. Halkaas ayaan ka wada hadlaynaa dhaqaal aruurintii, wax walbo annagoo garbaha iyo gacmaha ishaysano ayaan wax wada aruurinaynaa. Ma garatan warkaygii? Laakiin insha Allahu tacaalaa lacagta la aruurinaayo waxaa ka mamnuuc ah hal arrinna. Waxaan rabaa inaan shacabka aan la wadaago. Dad baa waxay rabaan inay wax isku qasaan, in wax la isku qaso. Hadda aniga ma yeelaayo, suuragalna ma ahan in wax la isku qaso. Waxaad samaysaan, Soomaaliyey, Gurmud Qaran masaajid la dhiso, dad la afuriyo, shaqo kuma lahan. Wax shaqo ah oo aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Masaajid la dhiso, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, arrimahaas noocaas ah culimaa'udiinkaa qaabilsan, culimaa'udiinka ayagaa taas gaar u ah. Laakiin Gurmud Qaran, insha Allahu tacaala, shaqadiisu waxay tahay aqoonta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhaawacyadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xaasaska ay ka tageen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, umusha oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qofka xanuunsan, howlahaasa hawsheeniya. Annaga Gurmud Qaran baa nahay. Maadaama magaceenu uu yahay Gurmud Qaran, akoon Gurmud Qaran baa furnay, insha Allahu tacaalaa. Wanqaladii iyo furitaankii iyo ku dhawaaqistii iyo shaaca bixintii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay bes ayaa noo dhimin. Intaasna hadduu Ilaahay kuu roon yahay waan diyaarinay, qorshahaas ayaa socdo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, akoon cusub iyo weji cusub yacni maantayto ee ma loo baahno. Marka walaalkay Sheekh Cabdi Xirsi haddii qorshe noocaas uu ku jiro, waa nin culummo ah, insha Allahu tacaalaa hana garab istaago, insha Allah. Annaga hana garab istaago, brogaraam kale yuusan gelin, howl kale yuusan isku furin. Ciidankan annakaa la jabnay, annakaa meel walba u istaagnay, annakaa geed walba aan u kornay, annakaa nafteenni aan u biimaynay ilaa difaacii baddii Heeg inta dhexdoodii annakaa soconnay. James Swan annakaa dacweynay oo maarkina muxuu ahaa maantayto muxuu ahaa aan maxkamadaynay. Marka insha Allahu tacaalaa arrintan ciidankan haddiiba insha Allah ay dhacdo, ciidanka marka hore vulnerable troopska ayaa wax u qabanaynaa. Ciidanka qiib waxaa jirto Oo yacni muxuu ahaa oo tabardaran oo masaakiinaa jirto, qaar aqoomaa jiro. Marka ragga ayaga ah ayaan insha Allahu tacaalaa garab istaagaynaa. Marka Ilaahay idinkiisa aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Cid walba marka hawsha ayadaa ku howlan gurmud qaran bay lasoo xiriiraysaa. Marka insha Allah isgarabood iyo isgarab socosho iyo hala joojiyo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waan idin soo waa taas ayadaa waa idinku bogaadinaynaa insha Allahu tacaala. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in wax loo qabto diyaar baan u nahay, laakiin waxay noqonaysaa hal waddo in la wada maro, hal waddo in la wada maro. Ma garat? Ilaa idinku dhacda qayle badna, muxuu la qaylina kan ya? Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya waxaan leeyahay noolaato. Barnaamijkan hawshaan way isku dibi dhacday. Hawshaan insha Allah sidii la rabay bay noqotay. Marka Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali Maxamed waxaan leeyahay, dalka insha Allahu tacaala ha loo halgemo, ha loo istaago insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Safarkeennii dastuuriga ahaa guul ayuu ku soo dhammaaday. Marka jazaakum Allah khayr aljazaa. Waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaaliya ha noolaato.
Inaan yahay adduun eebaheen baxshaa wafduubantee gormay kula godaa waxbaad aamintee.
Heestaas Puntland alaacalkeedii waay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.